Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Waxaynu xasuusta dib u riixaynaa labada marxuun, Ilaahay ha u naxariistee, waa maayirkii hore ee caasimadda Cawl Cilmi Cabdalle iyo madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland cudubka u taagay, run ahaantiina seeska u dhigay oo maanta dowladnimada lagu naaloonayo aasaaskeeda iyo arriminteeda dhinaca sharciga iyo dastuurka iyo dejintiisa iyo geedi socodka dimuqraadiyaddaba lahaa. Haddaba marka aynu dib u milicsanayno, waxa aynu soo qaadanayna oo aynu hoga tusaalaynayna bulshadeenna in cid kasta oo waxqabad la timaada aanay bulshadu abaalka ay markaasi uu leeyahay aanay iloobi karin, iyaga oo isberber taagaya, run ahaantiina muujinaya in qofkaasi waxqabadkiisii lagu tixgeliyo, maadaama dowladdu xilligaasi uu hogaaminayay Master Cigaal ama madaxweyne Cigaal, Ilaah u naxariistee, ay ahayd markii ugu horreysay ee dhinaca hantidhowrka, iyadoo dowladnimada wax badan aan laga aqoonin, ay bulshada yacni ku bilaabaysay bal sidii ay dowladnimada wax uga aqoon lahaayeen, taasoo markaasi ay muujiyeen in lagu soo ogay maayarka hore waxyaabo loo siiya. Kadibna markuu arkay baahida bulshadu iyo heerarka kala duwan ee uu gaarsiiyey, oo halkan weliya Farfadle uu dhammaan idinku baahin doono oo idinku balbalaarin doono warqadda iyo codsiga yacni bulshada markii uu la tashaday, siduu markaa usoo qoray madaxweynaha hore, Allahu naxariistay, Cigaal, ayaa waxay noqonaysaa inaanu halkan uga soo gudbino bulshadeena Jamhuuriyadda Somaliland in cid kasta oo dalkan waxgashata, hadduu yahay madaxweyne iyo hadduu yahay qaybaha kale ee adeegyada bulshada, wasaaradaha, hay-adaha iyo guud ahaan golayaasha kala duwan ee deegaanka iyo golayaasha wakiilada ama guurtida, qof kasta oo yacni si gaar ah yani bulshadiisa iyo wadaniyadiisu ay damqasho xooga u leedahay in aanay bannaankaga dhaqaaqayn oo ay noqonayso abaalka iyo waxyaabaha uu dalkiisa nafuurnimada uu sameeyey inay ku xusaan arrintaa iyo Farfadle aan idiin kala baxa ee waa Burji Media kule. Fadlan ha iloobin xusuusaha taariikhda sooyaalka wakhtiyada waaye aragga ah ee aynu doonayno wakhtigan taagan inaynu ku dabaqno. La soco qaybaha kale haddii Alla ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ay u arkayeen tallaabadan madaxweynuhu inay ahayd mid qumanayd. Waraaquu madaxweynuhu halkaasi uu ka soo saaray ayaa waxa ay u qorayd sida tan: Sida aad og tahay, anigu kaamaan wareejin xilkii maayarnimada Hargeysa. Waxay ahayd si kumeel gaadh ah inaad u wareejiso xilka inta dacwadda guddida dabargoynta musuq maasuqu ay kugu soo oogtay laga gungaadhayo. Hadda haddaan odayaal mas-uuliyiin kala tashaday, aniguna miisaamay waxaad magaalada u qabatay iyo wixii lagugu soo dacweeyey, anigoo aan marnaba u hiilinaynin fasaxayna gacandhaafka lagu sameeyo hantida iyo maaliyadda qaranka, haddana aniga iyo dadkii aan la tashaday waxaannu milgo dheeraada siinay hawshaad qabatay iyo magaalo madaxda Somaliland bilicdii aad u yeeshay iyo nadaafaddii aad u samaysay. Markaa waxaan gartay inaan ka fuudh yeelo khidmaddaada aad qabatay wixii kaleba. Waxaan markaa ku faraya inaad deg deg ula wareegtid xilkii maamulka dowladda hoose ee Hargeysa oo shaqadii aad halkaad ka waday aad ka bilowdid. Waxaan si odaynimo iyo aabbannimo ah kaaga digaya inay wixii dhacay muddadan ku geliyaan cadho, ciilqab oo aad beddeshid howlkarnimadaadii iyo shaqadii wanaagsanayd ee aan darteed xilka dib kuugu soo celiyey. Warqaddii madaxweynaha oo sidaasi u qorayd ayaa waxa aad moodaysay in boqolaal qof oo ka tirsan magaaladan Hargeysa iyaka oo eegaya dareenkaasi, isla markaana tixgelin weyn u haya waxyaabihii uu Cawl Cilmi Cabdalla uu ka qabtay magaalo madaxda Hargeysa, halkaasi Ay si raaba raaba ah gurigiisa u yimanayeen, iyagoo ku hambalyaynaya isla markaana kula dardaarmaya in aanay arrintani aanay noqonin mid hakisa ee ay noqoto mid hawshiisii muwaadinnimada ahayd ee uu waday uu halkii ka labanlaabo, balse aanay ku noqonin turunturo iyo arrin isaga dib u dhigta. Waxaa kaleeto halkaasi guriga maayarka laga dareemayey sida ay dadweynaha iyo shacbiga Somaliland ay iyaku qof kaste oo wax u qabtaa ay u tixgelinayeen. Maayarku mar uu u yaro baxay dhinaca magaalada ayaa waxaa jirtay in dadweynuhu ay aad iyo aad halkaasi goobta uu maraba ay ku soo dhoweynayeen raabo raabo, iyaka oo magaalada dhexdeeda intii uu marayey halkaasi dad badani ay baabuurkiisa ay ku soo xoomayeen oo boqolaal qof halkaasi ay daba socdeen tan iyo intaa uu ka gaadhayay gurigiisa. Waxaana halkaasi aad ka dareemaysaa in qof kaste oo muwaadan ah oo isaga wuxu qabtaa dalkiisa aan shacbigiisu aanu iloobaynin. Arrintanna waxa ay u muuqatay tallaabo madaxweynuhu isaga oo tixgelinaya dareenkaasi shacbiga iyo sida waraaqdiisa ku xusnayd howlaha taariikhiga ah ee aan marna la halmaami karin ee bilicda magaalada Hargeysa uu ku kordhiyey iyo siyaabaha iyo hanaanka uu u sameeyey in la tixgeliyo. Taasina waxa ay keenaysaa dad badan oo daawadayaala magaalada Hargeysa in badan ka maqnaa ayaa marka ay yimaadaan waxa ay ula muuqataa in magaaladu ay tahay magaalo kale oo la bedelay. Taasina waxaa keenaysaa waxqabadka iyo dadaalka shakhsiyadeed ee qof kaste ee mas-uula ee meeshii loo dhiibo uu isagu kaga jibo keeno. Haddaba iyadoo dareenkaasi la tixgelinayo ayaa duqa magaalada Hargeysa Cawl Cilmi Cabdalla tan iyo intaa uu gurigiisa uu soo gaadhayey ayaa dadku ay daba yaacayeen. Mararka qaarkoodna waxaabad moodaysaba in uu guriga xataa aanu ka hadhsan karayn oo dadku halkaasi ilyartu isqabatay, magaalada uu dhinac uga yaro baxay bal si uu dadka uu hakiyo. Taasina waxay ahayd mid ku timid rabitaanka iyo dareenka shacbigu iyo waxa ay shacbigu indhahooda ay ku arkeen ee aan marna la halmaami karin. Waayo taariikhdu waa mid iyadu soo jireen ah oo cid kaste oo wax samaysaa Ilaahay idankii ha ahaado irbadun ha gelise in aanu shacbigu aanu halmaamaynin. Haddaba isaga iyo ragga kale ee la halmaala, kuwii la shaqaynayey iyo kuwa dambe ee iyagu falal sidaasoo kale ah waddankiisa u qabta ayaa waxa ay mudan yihiin in la xuso. Waxa kaleeto oo dadweynaha qaar aanu su'aalo weydiinaynay ay noo sheegayeen in arrimaha tan intii duqa muddadii uu ka maqnaa in ay dareemayeen howlo aada u fara badan. Waa arrinta koowaada in ay jirtay in maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa uu u muuqday mid dabran oo howluhu aanay kala soconaynin. Waxa kaleeto oo jirtay in dhinaca dhismayaasha oo dadkeennu 80% aada moodo in maanta uu ku xidhan yahay in dhulkii la xidhay, halkaasi oo keentay in habartii guriga marka la dhisayo maqaaxida ka hor haysatay amase inta yar ee raashinkaa ku karinaysay, kii wastaadka ahaa, kii kale ee isagu keenayey qalabka, inay arrintani ay soo gaadhsiisay dhibaatooyin fara badan.
Kaas waxuu ahaa barnaamij isla maalintii Cawl Cilmi Cabdalla ah lagu celiyey xilkii maayarnimada ee Hargeysa telefishinku uu ka diyaariyey amuurtaasi. Bal markana aynu halkaasi kasii ambaqaadno.
Isla markii lagu celiyey duqa Cawlcilmi Cabdalla Waxa uu halkaasi ka jibo keenay oo markiiba muuqatay ereygiisii ahaa ma ka sii wadi doona. Waxa uu ku dhaqaaqay inuu markaaba tallaabooyinkiisii uu halkaasi ka qaado oo xafiiskii oo laga dayroobay ama si aad moodaysay sidii guri laga guuray inuu markiiba dadku ay yimaadeen. Waxaa kaleeto oo uu sameeyey in xafiisyadii shaqooyinkoodii ay wada bilaabeen, isagoo ku dadaalay in howlo badan oo dhinaca dhismaana uu markiiba tashi la yeesho mas-uuliyiinta sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xaaji Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu halkaasi kala tashaday. Waxa aad ka warantaa bal sidii aada u dareentay muddadii aad xidhnayd, wax ma kaa bedelaysaa matala waxqabadkaagii oo kale oo inteeda hakadkaada kugu dhacday adiga muddadii aad xidhnayd?
Waad mahadsan tahay. Farxad bay igelinaysaa. Anigu meesha aan tegey laygu xidhayna meel dhaqaale xumo uun oo dalka wada haysata mooyaane, ay ka maqantahay mooyaane, waa meel dad habsami ay joogaan, niman madaxa oo soo jireena ay xukumaan. Horena Afweyne jeelkiisa waan ugu xidhnaan jiray. Waa meelaha keliyaed ka dareemayso in xorriyadda, waa meelaha keliyaed ka dareemayso inuu dalku xorriyad qaatay oo uu ka baxay gacan kulul ama xukunkii Afweyne uu ka hoos baxay. Waayo ciidanka jooga waa ciidan la dhashay gobonnimadeennii, waa ciidan u badan ciidankii soo halgamay. Waxaan joogi jiray iyadoo dee ciidan cadow joogo. Maxaabiista guud ahaan waxaa ka maqan uun waxaa dalkaba ka wada maqane dhaqaalaha aan waxna laga xisiyey, wax laga dib looga hayaa oo loo qaban karana aanu jirin. Waxqabad jeelka gudihiisu waa u baahan yahay. Madaxweynaha iyo wasaaradda cadaaladaba waan ribood wanaagsan baanu uga siina, ma ribood baan ka bixin, laakiin habsamida iyo sida maxaabiista loola dhaqmo ee tolnimada ah ama soomalilaynimada ah waa meesha keliyan ka dareemay anigu. Ninka ku cusub laakiin jeelka in hore u gelini taa garan maayo. Jeelka naftiisuna haddii aynu dowlad noqonnay iyo jeellama kala maarmaan, waa aqalaynu leenahay. Idinkiina su-aalaadkayga weydiinaya berri ama saa dambe, ilaahayda ka ilaaliya, yowmin ayaan baa la geli karaa.